Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinii sida qiimaha badan ee aad noogu xirantihiin ama aad janalka u garab taagantihiinba, waa idinkaga mahad celinayaa. Meel walbo aad caalamka aad kaga nooshihiin, cize iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay meel walboo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta. Barnaamijka ugu waaweyn waxaa ka mid ah, haddii aan ku idhaahdo ka waran Sharma Boy ayaa waxa uu ku sugan yahay ama uu joogaa Xamar, sidee baad dhihi lahayd? Waa beenta ayaad dhihi lahayd. Balse adduunyada wax walba waa wax dhici karo. Maxaa ku keenay? Maxayse tahay arrinka ka dambeeyo inaan arrinkani aan ku idhaahdo? Waxaan doonayaa bal inaan marka ugu horeyso si aan isku aamino ama aan labadeennaba aan u rumaysano barnaamijka inuu dhab yahay inuusan ahayn, waxaan doonayaa horta muuqaalka inaan idin horkeeno. Markaan idin horkeeno kadib ayaan falanqayn doonaa wixii aan idinkaga hayo oo xoga ah, ama sida ay wax ila yihiin ama ay sida ay wax yihiinna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Raxmaanka noo idmo. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Caawa waxaa taagnahay banaanka Dabakaaya Madow Madiino. Waxaa waaye ciyaal weero ma lahan, alxamdulilah. Wax ciyaal weero ah oo meeshaan jooga ma jiro. Waa ujeediin, jawigu waa kala degan yahay ilaa Kaxda. Hala baashaala asxaabta, ciyaal weero waana laga dhameeyey.
Sida aad indhahagaba kusoo aragtay oo aad marag iyo markhaati aad igala noqon doonto, inta uu sheegayo waa intaa, balse waa meel ka mid ah Maraykanka, ma uusan imaanin Xamar. Waa yoolka ugu weyn, waa hadafka ugu weyn, waa rajada ugu weyn uu leeyahay inuu ciyaal Muqdisho mar labaad u yimaado, ama isagoo caadi ah oo aan ka duwan sidii oo marka hore uu ahaa. Waan ogeyn marka hore fankiisa wuxuu kasoo hana qaaday Xamar. Horumarka noloshiisa maanta iyo hiigsiga uu leeyahayna waxa uu in badan ku celceliyaa in ay sabab u yihiin Ilaahay ka soko reer Xamar, ciyaal Xamar, yacni inay ciyaal Xamar sabab u yihiin in fankiisa iyo horumarka maanta uu gaaray Sharma Boy in ay sabab u yihiin ciyaal Muqdisho ayuu in badan ku celceliyaa. Horta marka ugu horeyso fanaanka aragtidiisa may ahayn mid yacni meesha uu joogay ayaa la yara noqotay, jawiga ayaa la yara noqday, maadaama uu fankii iska daayana waxa uu inta badan hadda mashquul iskaga yahay ama uu ku mashquulsan yahay yacni soo tawinta barnaamijyada iska yacni xaraabaadka ama iska qosol qosolka ah ee iska macquulka ah ayuu TikToka kusoo tuuraa si aysan qalbiyada dadka Soomaalida ah uusan uga dhex bixin. Balse dad badan calaamad su-aal waxa ay duldhigayaan ama ay leeyihiin fanka waxaan aaminsannahay Sharma in uusan ka bixin, balse bishan Ramadaan ilaa iyo bishan Ramadaan in uu doonayo inuu ka nasto si uu qalbiyada dadka uga sii tirtirana, waxaa qasab ku ah inuu fanka yacni uu dhaho waa ka baxay. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee markaasi ay Sharma Boy dadka intooda badan ay ka sheegayaan ama ay leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah: ha naga bixin fanka, maanta Soomaalida wax kaloo laga dhagaysto oo qiimo leh ma jirto ilaa iyo adiga mooyaane. Inta kaleetan waxaynu u aragnaa ayay leeyihiin dad markaasi heesaha ay sameynayaan ama heesaha ay qaadayaan ay ku saleeyaan dagaal iyo waxyaabo aanan anshaxiyan, aanan qurux badnayn. Waxa kale ay leeyihiin Sharma Boy xilligiisa may ahayn, xilligii fanki uu ka baxaya may ahayn, maadaama fankiisa hadda uu soo hana qaaday. Sida aynu ognahay Sharma waxaa laga soo kaxeeyey Jabuuti, waxaa soo kaxeeyeen dad caddaan ah markaasi qarash geliyey, aaminsanaa qarashkan ay gelinayaan mid la mid ah amaba ka badan inay kasoo saari karaan, maadaama uu fanka markaasi isaga uu madax u ahaa ama hormuud u ahaa ama horjoog u ahaa, oo markaasi in badan oo fanaaniintii ka horeysay oo fanka kaga horeeyana uu meel cad kaga tegay. Sidaas darteed waxa ay doorashadoodu noqotay in ay markaasi ay isaga u qaadaan meesha si ay uga sameeyaan qarashaad. Waa ina suurto gashay oo waxaynu dhammaan wada ognahayba qarashaadkii markaasi Maraykanka la geeyey laga sameeyey inay noqotay qarashaad waale ah oo dad badani oo fanaaniin ah ay ka wada hadleen, dad badan oo fanaaniin ahna ay arrinkaasi aad u dhibtay, markaasina ay sheegeen in ay muhiim aysan ahayn yacni waqti xaadirkaas inuu Sharma soo raaco fanaaniinta dadkaasi caddaanka ah oo barnaamijka noocani oo kale ah kontaraaga ah uu soo saxiixdo, oo saasi darteedna uu Maraykanka si uu u yimaado noloshiisa intaan in la eg uu u geliyo yacni diilkaas. Wax kastoo ay noqotaba maanta waxa uu ka miri dhaliyey sida uu jeclaa.
Ama hanka uu lahaa ama sida uu doonayay inuu noloshiisa u bedelo ama sida uu jeclaa inuu noloshiisa uu ka dhigo ayuu gaaray. Wax muhiimada ma lahan, maanta waa xor, maanta qof haysataa ma leh. Laakiin hadduu Afrika sii joogi lahaa, fanaaniinta maanta leh saas inaad samaysid may ahayn. Waxaa hubaal ah inaysan u samayn lahayn iyaga xitaa inay fiisa ziyaaro usoo diraan amaba fiisa intay usoo diraan ay ku keenaan dalka Maraykanka may sameeyeen. Balse already iyaga niyad ahaan xitaa ma xumayn, oo waxa ay ka ahayd meeshan aad isku tuurtay bilaa indha-la'aanta aad iskugu tuurtay waxay noqon kartaa meel mustaqbalkaagii fanayd ama noloshaadii mugdi gelin karto. Ugu dambeynsa waxba way noqon weyday, oo waxaa jirtay isagaba waa uu kasii baaraan degay. Marka uu meesha tagayna dad badani oo waxaa la aaminsanaa ama la wada ogaa in uu barnaamijka uu ku baxay oo ahaa 3 sannadood kadibna inuu soo noqdo loo badinayay oo markaa la sugayay inuu soo noqon doono. Balse waxa uu helay fursad ah in uu ku noolaan karo, inuu dalban karo inuu Maraykanka ku noolaado, uu yacni taasi dalban karo. Fursadeeda ayuu helay, waa uuna ka faa'iidaystay, waana si wanaagsan. Haddii aad salaan aad fuulaysid uu jilicsan yahay iyo hadduu adag yahayba, muhiimaddu waa inaad fuuli kartid meesha aad u socotid, waa in aad ka dhabayn kartid hanka aad leedahay, waa inaad mar walba noqon kartid qof hankiisa ka dhabayn karo, qof horumarka iyo hiigsiga uu leeyahay aanan marnaba qof uga daba fariisanayn. Waa inaad ahaataa. Ma jirto muhiimad taasi ka weyn oo shakhsi bini'aadama uu ku gaari karo yoolka uu leeyahay amaba nolosha yoolka uu ka leeyahay. Ugu dambeyntiina taa waanu aragnay oo waa uu gaaray guusha uu lahaa, hankiisana waa uu ka dhabeeyey, isagoo weliba xitaa taasi aanan ku simin oo dadka intooda badan ay aaminsan yihiin Malyuunbaanka tagitaankeeda Maraykanka sababaha ugu weynaa ama qarashaadka ugu weynaa inuu isaga ka sameeyey. Halka kaleeta ee hadalka ka yimid waxa ay ahayd, ama dad badani maanta ay hadal ka keeneen waxa ay ahayd markii la wada arkay Ilka Case Qays iyo isagii oo hal show wada qabsaday. Arrinkaasi waa farxad aad u weyn, waa farxad runtii maanta aan dhihi karo waa guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed. Waxaynu arki jirnay dad ishaysto, dad isdagaalayo, laakiin sanadkani 2023-ga waxaa yaraaday dhammaan khilaafaadkii fanaaniin ha u dhexeeyaan amaba dadka kaleete ee youtuberada ha noqdaan, wuu yaraaday khilaafkaasi. Waana wax lagu farxo oo maanta runtii waxaanu leeyahay waxaynu ka wanaagsannahay sanado badan oo aan soo marnay oo dhibaato iyo ishaysi, isqabqabsi iyo falxumo u saaxiib ahayd ayaanu ka soo baxnay. Waxaana imaanay meel aad u qurux badan, meel rajooyinka aan leenahay ay tahay sida aynu hiigsi iyo horumar nolosha aan ku gaari lahayn. Mar walba waxaan rajaynayaa sidaan iyo si kasii wanaagsan inaan gaari doono. Meesha hadda aan taagannahay waa bilowga ugu horeysa ee rajooyinka wanaagsan, waxaana rajaynayaa meel kasii horeyso ka qurux badan inaanu gaari doono. Sharmahanka uu ka leeyahay inuu Muqdisho mar labaad ku laabtana, insha Allah waxaan rajaynayaa inay u rumoobi doonto oo reer Muqdisho dib ula midoobi doono. Mar walbana waxaan idin leeyahay samaha iyo wanaagga ha waaro, Soomaalinimadana weligeed ha jirto. Wax walbo aad maskaxda iyo maanka ku haysidna hala baqeylin, halkaas commentiga kusoo qor. Taageerayaasha Sharma Boy ismuujiya sida ay ila tahay. Reer Muqdisho ayaan gaar ahaan sii leeyahay ismuujiya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, caalamka meel walbo aad ka joogtaana cizi ku noolaada. Intaan muuqaalkaana mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.